Badinaysaa, koobkuna Mudug buu ka degayaa.
Sabaayadda hala dubo.
Wiilashii reer Mudug oo indhaha gudguduudnaa oo xabadda ku qadan jiray, ku quraacan jiray, ku qadan jiray oo indhaha gudguduudnaa, galabta guusha way qaadayaan.
Waxayna duhur daawadayaal, waxaynu ku sugannahay garoonka Shuhadada ee magaalada Boosaaso. Halka iga dambaysa saad arkaysaan waxaad ka maqlaysaan dhawaaqa taageerayaasha labada xul, Gaalkacyo iyo Badhan, oo galabta fooda isku dari doona garoonkan koobka ama tartanka koobka Calmiskaad. Taageerayaasha xulka matalaya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo aan la hadalnay ayaa waxay yidhahdeen sidan.
Waxaan rajaynayaa guul baan rajaynayaa, 3-0 iyo 1. Saddexda anaa leh, eberna waxaan dirayaa Baran. Guul iyo gobonimo. Koobka wuxuu ka tagayaa Mudug buu ka tagayaa, Mudug buu ka tagayaa. War koobka Mudug buu ka tagayaa. Koobka annagaa iskale. Mudug buu ka tagayaa. Wiilashii indhaha gudgududnaa, wiilashii caanaha geela ku quraacan jiray, wiilashii xabadda ku qadan jiray, ku quraacan jiray, wiilashii reer Mudug oo indhaha gudgududnaa oo xabadda ku qadan jiray, ku quraacan jiray, ku qadan jiray oo indhaha gudgududnaa, galabta guusha way qaadayaan. Guul iyo gobonimo.
Warsan Xasan Axmed.
Maxaa u timid halkan maanta?
Mudug inaan taageero.
Haye.
Guul.
Haye.
Mudug guul. Koobka guul.
Maxaa rajaynaysaa maanta?
Yaa.
Maanta maxaa rajaynaysaa?
Inay Mudugta guulaysato.
Mudug waxaan leeyahay, cadcadkii waa soo laabteen, usuuri waa imaadeen, layrarkii waan dansanaynaa, falaashadii waa noo shidan yihiin. Mudug waa Mudug, Mudug waa badinaysaa, koobkuna Mudug buu ka degayaa.